Beertan waqti badan baa la geliyey. Waxaa la aasaasay 1960kii. Markaasi markii waddanka laga qaxay 88kii, adigu way iska baaba'do, bannaan bay noqotay. Markaa dhirtan aad arkayso iyo khudaartan waxaa la beeray wixii ka dambeeyey 88kii. Dee waqti badan baa la geliyey. Ceelka waa kan aynu hadda soo marnay, wuxuu ku shaqeeyaa soolarta, tamarta qorraxda ama tamarta qorraxda. Tamartaa qorraxda ayaa soo tuurta biyaha, halkaasay ku tuurtaa storage-ka, waxaa kasii tuura mishiin. Liin macaantu sanadkiiba laba jeer bay dhashaa oo laga guraa midhaha. Kan oo kale iminka hadda inoo muuqda waxaa la yidhaha kaabash. Kaabashku inta badan waa khudradda inagaga timaada waddankan aynu jaarka nahay ee Itoobiya la yidhaha. Xaggaa basal baa ku yaalla, saladhkii baa ku yaalla, ilaa afagaadhada bahasha la yidhaahba halkaa ku taalla. Khudradda markaa nooc walba waanu beernaa.
Waxaan dareemayaa runtii tacab badan inuu galay, dhul qurux badan inuu ino keenay, hawow fiican inuu ino keenay.
Maqal iyo muuqaal iyagoo ah ayaad ka dheehan kartaan barnaamijyo kala duwan, xiise iyo waxtarna leh. Barta Koor Films ee Facebooka iyo YouTube-ka.